Nin walba goobtiisii buu tagayaa. Sidii iyada ahayd ee Shaati Guduud iyo hebel iyo hebel iyo Qanyare Afrax iyo Cabdi Qaydiid iyo Muqdisho ay isku leynayeen, ninba guriga yaroo kasoo horjeeda labada teknikada hortaal oo libaaxa ugu ahaa, iyo nin walba gurigiisa libaax ugu noqonaya. Madaxweynuhuna ma tabar ma yeelanaye, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale u noqonaya oo gurigiisa afarta dhinac ay ka joogaan, maaragtay, ay ka joogaan, maxaan ku dhahdaayay, qabqablayaal dagaal oo iyaga isaga ka awood badan. Marka sharciga wax lagu yahay, haddii sharciga la laalo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahaanaya, cidnana uma talinaye. Sanyara nada Gaalkacyo tagay uu libaax ka noqon. Kuwa isaga la joogay Muqdisho la joogana nin walba xaafadiisu libaax ka noqon. Marka yaa la xukumi?
Soomaaliya.
Soomaaliya la xukumi xaggee joogtaa dee?
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliya tan la kala dirayo ee aqligeedii iyo fikirkeedii iyo garashadii la diiday manaan.
Dowlad goboleedyada la diriraya iyo madasha samata bixinta.
Dowlad goboleedyada in lala diriro xaggee ku qoran tahay? In lala diriro iyadoo laftiga xaggee ku qoran tahay? Ma meelay ku qoran tahay dowlad goboleedyada lala diriro?
Inay Dowladda dhexe lala dagaalo in Dowladda dhexe lala dagaalo xay ku qoran tahay?
Maxaa loo sameynayay? Dowladda dhexe cid la dagaalaysa ma jirtay. Dowladda dhexe iyadan baa weerar qaadaysa. Ma Puntland weerar dowladda dhexe kusoo qaada aragtay? Ma Jubbaland dowladda dhexe weerar ku qaada aragtay? Ma Koonfur Galbeed dowladda dhexe weerar ku qaada aragtay? Waxa iyada weerartamaya meen iyada ahayn dagaalka weerarka hadda shalay u dambeeyey mana iyada ahayn? Muuna dowladda dhexe ahayn wixii weeraray Baydhabo? Wixii Jubbaland weeraray.
Dowladda dhexe mayna sheegin iyadu weerartee. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Taariikhdu waa 7da bisha February ee sanada 2026-ka. Maanta waxaa mar kale xarunta baarlamaanka waddanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ka socda is-hortaag adag oo ay samaynayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kadib kulan halkaasi mar kale oo saddexaad lagu cilaamiyey inay isugu yimaadaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan shan cutub oo ka mid a dastuurka federaalka Soomaaliya ee ku-meelgaadhka ah. Haddaba guutadii saddexaad wax u muuqda ayaa mar kale ka dhex kacay xaruntii baarlamaanka, waxayna sameeyeen is-hortaag, iyadoo xalay warqaduu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, lagu mamnuucay qeyb ka mid a xildhibaanada oo horey markii hore, aan idhaahdo fadhigan fadhigii ka horreeyey, si muuqata u hor istaagay in dastuurkaasi la ansixiyo. Bal mar kale ayaynu eegi doonaa fadhiga saddexaad ee maanta. Mar saddexaad ma fashilmi doonaa mise waa la ansixin doonaa dastuurka ku-meelgaadhka shantaa cutub ee laga bedelayay? Waxaad moodaa inaysan weli dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda fulinta ee madaxweynuhu ugu horreeya, aysan ka quusanin in ay meel mariyaan dastuurka Soomaaliya shantaa cutub ee la isku diidan yahay, islamarkaasina sida weyn ay uga soo horjeedaan dhinacyada kala duwan ee markaasi dhaliilsan dowladda Soomaaliya ee gaar ahaana xukunka hadda jira. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Iska war.
Waa war badan baa jira.
Waayahay, maxaan ka haynaa Villa Hargeysa iyo Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nolo adiga shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa. Siday dadku wada sugayeen, saaka waxaa loo madlanaa inuu furmo, maaragtay, maxaan kala fadhiga baarlamaanku oo dastuurka cutubkii, maaragtay, shantii cutub ee, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, cutubka afraad ilaa cutubka sagaalaad ah in wax laka bedelkiisii la isugu yimaado. Hase ahaatee laba maroo hore baaqatay oy baarlamaanka qaybta mucaaradka, garabka mucaaradkii ee ka biyadiidsan sida wax looga bedelaya dastuurka ay hor istaageen, hor istaag ku sameeyeen. Saaka waxaad moodaa dhaqanku uu ka bedelan yahay wixii oo dhan. Saaka wuxuu u eg yahay oo dabcigu u eg yahay oo la marayaa maalmuhu isu ekaa, Nuuro. Waxaa la marayaa maalinkii waxaan Sheekh Maxamuud hadlay uu lahaa: "Wiilkayow, dhiiqay aan lugaa lagu gelin, nimaan saaka ka baxay ya, nimaan saaka ka baxay."
ka joog,
Meeshii lalahaa nimaan saaka ka baxay, ninka ku jira yaa horta saaka 100 askari oo boolisa keenay, macal isagii baa xarunta yimid, walow kaamarada uu ka dhuumanayo, laakiin hadeed kaamaradu way badan yihiin, taleefanaa meel walba yaalla.
Waa la iska duubaya.
Kaamarada lagama dhuuman karo mar hadaad moogtahay meelahaas kula joogto. Macalin Mahdi oo jooga booskii Saadiq John.
Ma booskii Farxaan Qaroole, Allah naxariisto.
Farxaan Qaroole dee. Saadiq John baa ugu horreysa ma soo taliyihii gobolka Banaadir ma? Soo Saadiq John halkan ma joogo?
Ma halkan uu joogay?
Halkan uu joogo Saadiq John ma cabsile. Taliye boolis buu ahaa.
Ah, kan kale Haramcad buu ahaa.
Kan kale markii dambe la keenaa dee Farxaan ka joog marka la leeyahay, Saadiq baa iscasilay.
Marka
Marka Farxaan baa loo magacaabay. Hadda Macalin Mahdi baa hadda jooga. Marka meeshii uu lahaa wiilkay nimaan saaka ka baxay uu lahaa, meeshii Macalin Mahdi baa jooga.
Nimaan saaka ka baxay Marka macalimaha baa dhiiqadii saaka loo guri jiray.
Waa wuxuu ka biyo diiday oo maaragtay maanta, maaragtay, maxaan ku rahay, magaca uu ku leeyahay oo sumcadda ku leeyahay oo bulshada ku dhex socdo oo siyaasadda lagu sharfayo oo dowladaha deriskii gabdhahooda ay la soo doonteen.
Oo in madaxweyne loogu
Waa biyodiidkaasu ka biyodiiday, xiniyihiisu banaanka soo dhigtay weeyaan. Saako kale ahayd.
Waa markii loogu dareeyey Farmaajo 2 sano loogu dareeyey sharci darrada ahaa. Waa kii hor istaagay, waa kii inuu ciidan meesha geeyo diiday, waa kii isaguna iscasilay. Ma garata? Macalin Mahdi oo booskii ku jira oo laga filayey in waxaan meesha ka dhacay horta waa wax dastuuriya, waa wax qormaya, waa wax taariikhda galaya, wax haraya maaha. Carruurtii intuu qabtay tiktokarada ahayd ku sawirayay telefonka Samsungka ah in cidi ka daba hadlaynin maaha waxa baarlamaan ka socda. Dhacdo kasta oo baarlamaan ka dhacday in mustaqbalka noloshiisa ay Macalin Mahdi la soconaysaa. Saaka isagoo dhuumanaya oo amraya askarta oo qaqabtada haya oo baabuur ku gooyey magaalada dhexdeeda oo inta taarikadii loo qaybiyey iyo nambaraday wateen maarata maxaan ku rahay xildhibaanadu baabuurtay wateen ee la garanayay inta loo qaybiyey magaalada ku dhexaysta yaa lasoo duubay. Horta Macalin Mahdi baa saaka dhiiqa ku jira. Intaa markaan Macalin Mahdi kaga soo gudbo, Nuurow, saaka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Markii baarlamaanka la yimid, dowladdu waxay amartay oo Aadan Madooba amray in maarata maxaan ku rahdaa laga jaro korontada, in laga jaro maarata maxaan ku rahdaa AC-yada, in la damiyo qawajaasha ku xidhnaa hoolka si xildhibaanada soo kalahay aysan hoolka ugu sii sugnaanin, gudihiisa ugu sii nagaanin. Waa la jaray, hase ahaatee cidi uma joojinini, waa lagu sii sugnaa, ilaa haddana waa lagu sugan yahay. Buuq badan baa ka dhacay. Waxaan arkaynay faratataag askartii iyo durtaba ka dhex bilowday iyo xildhibaanadii. Waxaan arkaynay wasiiro uu ka mid yahay Xasan Eelay, ninkii daraad ka riday Baydhabo dagaalkaada ka galay oo xarunta baarlamaanka haddana dagaalaada ka galay, oo isaga iyo xildhibaan Wardheere oo la kala hayo.
Soo gurigiisa soo dhistay far lafta garanduuye.
Soo laga soo riiday meeshan, moogtahay, ileen halkan lagu degdegleen golaha baarlamaanka. Meesha xiniyaa yaallay, ma inay ansax inay taalaad moodaysaa? Ma taalo.
Dibba yar ma yaaleen.
Halkan ansax ma yaalle, xabad baa taallaa. Marka waa laga soo eriiday meeshaas. Marka durtaba fartataag baa bilowday. Intaa markaan dib ugu noqdo, Nuurow, maalinkii hore markii xildhibaanada ay hor istaaga sameeyeen ee lagu kala tegay, Aadan Madoobe wuxuu aaday Etoobiya, walow ay xoguhu sheegayaan inuu joogay gobolka Bakool uu aaday oo sargaalka jananka Itoobiyaanka ee Bakool iyo Bay iyo Bakool xukuma oo Bakool ku sugan uu halkaa ugu tegay si dagaalkan Baydhabo xaaladiisa qayb ka mid ay ahayd la leeyahay.
Bakool.
Shalay buu kusoo noqday iyo magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Markuu saa usoo laabtay, 19 xildhibaan iyo hal senatar, waa imise? 20 xubnood oo maanta ka qayb gal lahaa shirka yuu ka joojiyey, shaqada ka joojiyey.
20 xildhibaan.
20 xildhibaan waa hal senatar iyo 19 golaha, hal golaha sare ah iyo 19 maarata maxaan ku rahaa golaha shacabka. 20kaasuu ka joojiyey kasoo qaybgalkii.
Isagaa joojiyey.
Isagaa joojiyey. Mid sanadkan sanadkiiba u diray kii ku-xigeenka ahaa. Cabdi Xaashi waa iska aamusan yahay. Odayga Axmed Xaashaa.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi waa
Xaguu ku dambeeyey?
Non siduu maalinkii garaarka u tiriyey.
So maalintii dee qarankaygu u duway.
Qarankii way dumsuu yiri, garaarkiiba ugu dambeeyey lamaba aragba, dib lama aragba. Dunya iyo sunsi iyo abooy odayga horta sidaas ku maqan yahay. Gudoomiye ku-xigeenkii baa iska maamusha. Marka 20 halkaa ma lagaga joojiyey. Maalinkii maalin ka horreysana waxaa laga sii joojiyey 18 golaha shacabka ah iyo saddex iyo labo maarata maxaan ku rahdaa golaha sanadka. 20 baa laga sii joojiyey maalinkii horena. Waa imisa? 40. 40 xubnood baa Master Ansax uu shaqada ka joojiyey oo dad matasha oo gobolla ka timid oo ra'yi leh. 40 isagoo joojiyey, maanta haddana xildhibaano 40kii ka badan baa golaha ku sugan oo waa la iskala qabiyey. Maalinkii hore waa nin kuu sheegay kow maalinkii bilaabanaysaaba dadku waxay dhahayeen maanta intan waa lagu kala tagaya, waa shaqada laga joojinaya, kasoo qaybgalka laga joojinaya, berina waa la ansixinaya. Maalinkii waxaan ku ma xasuutaa, waxaan ku yidhi intan ma aha xildhibaanadu, phase one, phase two, phase three, phase maalin ilaa maalinka ugu dambeysa dadka ka qayb gal waa la diyaariyay already, waa diyaarsan yihin. Balaanka ay ciyaareen iyo qorshaha ay ciyaareen waa qorshe aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad aad uga duwan qorshihii la filayay. Maanta waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hogaaminaya.
Kuwa laga mamnuucay maaha isagu?
Maalinkii hore waxaa hogaaminayay ninkii ahaa Xasan Yare. Tiimkii ugu horreeyay baxay buu ahaa. Xasan Firimbi.
Xasan iyo Jesowi.
Iyo Jesow iyo may Jesow waa shalay.
May Jesow ugu horreeyay.
Ha, Jesow iyo Xasan Yare ahaayeen maalinkii hore.
Xidig baa maalintii dambe.
Maalinkii dambe Xidig iyo Geeli iyo tiim bay ahaayeen. Iyagana waa khada ka baxeen.
Haye, xalay iyagana la cunay.
Xalay iyagana la cunay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa hogaaminaya tiimka hadda maarata maxaan ku rahdaayay maanta Mudaharaadaya.
maanta mudaharaaday.
Mudaharaadayaana tiimka sharciga u hilinaya ee sharci darro kasoo horjeeda. Maalinkii hore boolis waa kasoo galan gabadha dhaawaceen. Ceeb baa halka ka dhacday. Gabadh xildhibaanada la dhaawacay. Walow aan arkaynay wasiirkii, wasiir Qayliya.
Naga day, naga day.
Ii kaadi oo gabadha ku diganaya, oo gabadha ku diganaya jaqaf baa xagele ma wax kama hadlayo.
Raalli
Gabadha dhaawaca askar soo gaarsiiyeen Ayuu maarata maxaan ku rahdaayay
Ninka hadalkiisa naga daa ninkaas. Wasiirka naga daa, waa hawla badan yahay.
Waa la badan yahay wasiir Fiqi, iska dhaaf.
Waxaa kula soo hadlay.
Maya, wasiirka saaxiibaan nahay, laakiin waa ula badan yahay.
Dee maya.
Iska daa.
Hayga hor annaga wax ka sheegaynaa. Adiga ma wax ka sheegaya?
Ma inaa wax ka sheegto, iska daa.
Wuxuu yidhi ma sheegaynaa, waxba kama sheegayna.
Muxuu yidhi?
Jaqaf baa xagay buu yidhi gabadha iyo kursi ay ku dhufatay iyo askari mata waa gabadha askarigu isagoo laagaya la arkay, askarigu dhaawacay ee isbitaal ka taalla ee okiyaalaha lagu jabiyey, okiyaalaha mise iyadaa isku jabisay gabadhu. Ya marka xildhibaanadii noocaas ahaa ee saa lagu sameeyey dhacaas dhacday maanta. Maalmihii horena waan sheegay inay maalin maalin ka dambeysa okiyaalaashu badanayaan. Maalinkii hore gabadh xildhibaanada yaa okiyaal lagu jabiyey, waana la dhaawacay, kuwa kalena jug baa la gaarsiiyey. Maanta xildhibaanadu dhaawacu ka badan doonaa maanta. 100 boolisaa la keenay. Oon booliskii ahayn, booliskii baarlamaanka, boolis aan ahayn baa saa kala keenay. Macalin Mahdi baa boolis kala keenay.
Kuwii darad gabadha dhaawacaysa waa kuwa boolis baan iyagu.
Kuwii ku qornaa bay ahayn golaha shacabka. Kuwaan ku qornayn baa la keenay golaha shacabka. 100 askari baa la keenay meesha. Ma furan baa?
Waa furanaha, dastuur baa lagu ansixinaya, la hortaagan yahay.
Ma furan dagaal baa meesha?
War feere, soo dastuurkii lama ansixinayo?
Waa la xoogaya, lama ansixinaya.
Wax kasta waxaa noqon dastuurkii in la ansixiyo lama rabo.
Xagee lala Xagee lala aadi waaye?
Muqdishaa lagu xukumi dee iyo dalka Soomaaliya.
Banaadir baa lagu xukumaya.
Maya, Soomaaliya.
Soomaaliyada lagu xukumay xagee joogtaa? Jubbaland xildhibaanada waa kuwa ganaaxanay maqan, Puntland waa kuwa ganaaxanay maqane, Koonfur Galbeedna maba ay kasoo qayb galayaan maanta fadhiga, maba imaanayaan.
Maxaa ayaa u diiday?
Dee annaga waxa u diidaya dagaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday Baydhabo.
Aadan Madoobe Koonfur Galbeed maaha?
Aan Madoobi iyo Aadan Madoobi iyo Eelay iyo Xasan Eelay iyo laba kale oo dana siyaasadeed kale baa ka jooga, laakiin aqlabiyaddii xildhibaanada Koonfur Galbeedna ma imaanayaan.
Ninka dubaha watay ansax leh.
Marka yaa fiiri meesha been baan isu sheegnaa, wuxuu soo wax waadaxee banaanka yaalla maaha.
Wareedha, waxaa wax ka daran baa jira. Nimankani maxay isugu dhejinayaan shantan cutub inay meel mariyaan? Laba jeer bay guul daraysteen. Aadan Madoobe wuu iska tegey, ama Bakool ha aado ama Baydhabo ha aado ama Addis Ababa ha aado ama Turki ha aade, intaba la sheegayay. Aadan Madoobe laba jeer markuu bahalka fashilmay waa kii iska tegey. Xalay buu soo noqday haddana. Maanta haddana kulanka deg deg ee kale muxuu yahay la isugu yeedhay haddana mar kale in lagu ansixiya la rabo?
Intaan la gaadhin baa la rabaa horta in wax la isku biyobiyeysto, hadhowto doodu ay ugu toosto. Nimankani sidooda sharci darray ku socdaan. Doorasha ma dhinno, way dhammaatay, waqtigi waa dhammaaday. 2 bilood wax ka yar baa, 2 bilood iyo aduu 3 bilood wax ka yar baa ka dhiman, yaa ka dhiman waqtigoodii. Baarlamaankana 2 bilood bayba dhantaan malinaya, madaxweynahan 3 bilood wax ka yar baa ka dhiman. Aduu muddo 90 maalmood ka yar yaa isugu dhiman gebigoodaba. Marka haddii maanta ay kala fadhigo, haddii la kala fasaxo, goormaa laisku soo noqo? Saas ugu dhamaaday mugti doorashaa la aadayahay, xildhibaanadu ilan waqti dambe kusoo laabtaan male. Kala fadhigu saasuu ku xidhmaya. Hadduu kala fadhigan xidhmo, isu soo noqosha ma jirto. Marka intuuna kala fadhigu xidhmin ee baarlamaanku xidhmin ba waxaa la rabaa in la meel mariyo waxyaabo sharci darraa. Midda kale, waxay kaga hortagayaan in golihii mustaqbalku shirkii la lahaayeen dowladda federaalka Villa Soomaaliya in la fashiliya isagana la rabaa, marmarsiyaa la rabaa lagaga siibto oy nimankaasi shirka ku qaadacaan oo hadhowto dowladda beesha caalamka hor dhigtay tiraa annagu waa kan gogoshi waan fidinay, ha yimaadaan. Wax lala imaana maba jiro laga wada hadlay daadintan la ansixiyo. Maanta 100 boolisaa la keenay. Marka waxaa la rabaa inaan la codeynin 100 boolisa, 100-ka xildhibaan ee la ganaaxay ee la kala eriyey ee qayb maqan tahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta, Nuurow, xildhibaanada dowladda taageersanaa kama soo qaybgalayaan kulanka. 90% way maqan yihiin iyo qurbahay ku maqan yihiin, Nairobi bay dhooban yihiin oo hadda Kilimani bay farfadhiyaan way buuxaan. Marka 100-kan booliska waxaa la rabaa intay hor istaagaan intan xildhibaanada inuu master ansax dhaho, ansax weeye uu dhaho, askari tiri ansax weeye, 10 baa gacan taagtay, ansax weeye inuu dhaho rabaa. May socon. Marka ma dal baa lagu xukumi karaa waxaas? Dalkan laguma xukumi karo dubo yaroo meel lagu dhuftay waa ansax la yidhi, laguma xukumi karo.
Ansaxaasay ku xukumaysaa ka war.
Dee ansax de maya, haddii horta qof walba suu raba hadduu Nuura u soconayo. Waxaan arkay xildhibaan Sanyaro hadlaya, waa baarlamaan ka dhex hadlaya hadda yaan daawanaya.
Live buu soo galay.
Live buu soo haddu hadlayay waa hadlayay.
Lifekiisu ka dhex hadlaya.
Maya, qof baa telefoon u hayay. Wuxuu yidhi shalay sidii libaaxaan u noolaa buu markuu dalku sharci la'aanta ahaa, haddii hadda sharcigan la qaaday buu yidhi, sharcigan la laalo, sidii libaaxaan u noolaanayaa buu yidhi. Macnaheeda ereygaasi dadku inayna fasilinin baa laga yaabaa.
Noo fasir bal adigu.
Dadku inayna fasilinin baa laga yaabaa. Sharcigan ayay dadku maanta Soomaali wax ku tahay weeyaan inta yara dastuurka haddii la laalo, qabiilaa la noqonayaa, nin walba goobtiisii buu tagayaa. Sidii iyada ahayd ee Shaati Guduud iyo hebel iyo hebel iyo Qanyare Afrax iyo Cabdi Qeybdiid iyo Muqdisho ay isku leynayeen, ninba guriga yaroo kasoo horjeeda labada teknikada hortaal oo libaaxa ugu ahaa, iyo nin walba gurigiisa libaax ugu noqonaya. Madaxweynuhuna ma tabar ma yeelanaye, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale u noqonaya oo gurigiisa afarta dhinac ay ka joogaan, maaragtay, ay ka joogaan, maxaan ku rahdaayay, qabqablayaal dagaal oo iyaga isaga ka awood badan.
Marka sharciga wax lagu yahay, haddii sharciga la laalo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahaanaya, cidnana uma talinaye. Sanyara nada Gaalkacyo tagay libaax ka noqon. Kuwa isaga la joogay Muqdisho la joogana nin walba xaafadiisu libaax ka noqon. Marka yaa la xukumi?
Soomaaliya.
Soomaaliya la xukumi xagee joogtaa dee?
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliya tan la kala dirayo ee aqligeedii iyo fikirkeedii iyo garashadii la diiday manaan.
Dowlad goboleedyada la diriraya iyo madasha samata bixinta.
Dowlad goboleedyada in lala diriro xaggee ku qoran tahay? In lala diriro iyadoo la diriro xaggee ku qoran tahay? Ma meelay ku qoran tahay dowlad goboleedyada lala diriro?
Inay Dowladda dhexe lala dagaal in Dowladda dhexe lala dagaala xay ku qoran tahay?
Maxaa loo sameynayay? Dowladda dhexe cid la dagaalaysa ma jirtay. Dowladda dhexe iyadan baa weerar qaadaysa. Ma Puntland weerar dowladda dhexe kusoo qaada aragtay? Ma Jubbaland dowladda dhexe weerar ku qaada aragtay? Ma Koonfur Galbeed dowladda dhexe weerar ku qaada aragtay? Waxa iyada weerartamaya meen iyada ahayn dagaalka weerarka hadda shalay u dambeeyey mana iyada ahayn? Muuna dowladda dhexe ahayn wixii weeraray Baydhabo? Wixii Jubbaland weeraray.
Dowladda dhexe mayna sheegin iyadu weerartee.
Wasi haka maxaa kaa qaldan adiga?
Mayna sheegin Dee ma iyadaa sheegtay.
Wayba la taagan tahay, maxaa sheegan?
Tee la taagan?
Wasiir Eelay xaguu jooga? Xasan Eelay waayo muuna dowladda ahayn?
Waa wasiir.
Waa wasiiraha. Yaa wasiir ka dhigtay?
Cid kastaba wasiira ka dhigatee, laakiin gurigiisi baa la weeraray Saneelay, isagu dagaalka ma hogaaminayn.
Waxa ka yaabin khiyaali inaan soo sheegno maaha. Xasan Eelay xukuumaddu ka tirsan yahay, weliba waa shakhsiyaad Weliba waa shakhsiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu dhow yihiin, Nurow.
Weliga gurigiisi la dumiyey, cagafta lagu jiray waayo.
Ninka la dhaho hadda ninka
Xasan Eelay reer Koonfur Galbeed ma ahaba, ka warran taas haddaan ku idhaha kursigiisuna Koonfur Galbeed ma yaallo.
Yaa kugu yidhi warkaas?
Anaa kule, waa nin reer Jubbaland, kursigiisu Jubbaland buu yaalla.
Yaa kugu yidhi warkaas?
Anaa kule haddee kursigiisu xildhibaanada Jubbaland buu ka mid yahay.
Wax yar baan ku sheegay, wax yar baan ku tala dhegeyso. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaare ma taqaanaa?
Nacam.
Xirsi Gaani.
Waan aqaanaa. Puntland buu yaallaa kursigiisu.
Siyaasadda xuu ka soo galay?
Ya.
Siyaasadda xuu ka soo galay?
Jubbaland buu ka soo galay.
Marka maxaa isu keenay?
Waxaa isu keenay dee kursigiisa xagga yaalla, beeshiisa xagga deg.
Saas maaha. Xildhibaanada iyagoo 4.5 Soomaalidu tahay, xildhibaanada waa la kala gegeyaa, qayba meel baa la geeyaa. Beesha uu ka soo jeedo Xasan Elay Koonfur Galbeedna way degaan, Jubbalandna way degaan. Kursiga marka meeshii la rabaa la geenaya, qoondahoodiiba tiradii lama dhaafinayo, 60kiin bay leeyihin. Laakiin waxaa laga yaabaa in 10 xildhibaan la keeno halkan, la keeno 10 xildhibaan xagga la geeyo. Hadda xildhibaano reer Koonfur Galbeed ka soo baxo reer Jubbaland jira oo tirada Jubbaland ay leedahay wax ku qaata. Hadda fiiriya nambarka Jubbaland ay leedahay wax ku qaataan. Yaa kamid mataqaanaa?
Si kastaba ha noqotee Xasan Eelay inuu haayo.
Yaa kamid mataqaanaa? Geela kamid ah. Waxaa kamid ah maarata maxaan ku rahday Axmed, waxaa kamid ah ii sheeg ninka hadda wasiir ku-xigeenka ahaa ee meesha Cabdirashiid jire lagu bedelay.
Waa la yaqaanaa ka
Axmed. Yaa kamid ah. Waa qoondaha Jubbaland bay ku jiraan. Haddaan sii caddeeyo, qoondaha beesha Ogaadeen bay ku jiraan.
Ninkii naanaysta lahaa.
Ha. Haddana waxay ka soo galaan Koonfur bay ka soo galaan marka.
Boqol bay ka yimaadeen daragaas, waa reer Ceelberde.
Dee ma Boqol ma Koonfur Galbeed iyo qoondaha Koonfur Galbeed ku yimaadaan? No, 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 Ma ka yaabeen, nambarka Jubbaland bay ka jiran yihiin.
Maxayna ugu imaadeen? Koonfur Galbeed.
Nambarka weliba beesha Ogaadeen bay kasii jiran yihiin.
Waa la isdhaafsaday.
Waxaan marka ma ahan hebel xaggaas ku xaggan ma imaan kara ma. Xasan Eelay meeshuu degan yahay Muqdisho, wuxuu degan yahay Baydhabo, degan yahay guriga ku leeyahay. Kismaayo guriga kuma le, uu ka soo baxay, guri kuma le Xasan Eelay. Saa ma la socdaa? Wax guriga kuma le, laakiin Baydhabo guriga ku leeyahay, waa guriga la duminaya hadda.
Waayahay, maanta marka inkastoo hadda daqiiqadahan dee aan barnaamij ku jirro lafteeda aynaan ogeyn in hadda baxaruntii waxa ka socda, laakiin haddii la ganaaxay xildhibaanadii oo 40 ka mida la ganaaxay, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo hadhay oo is hortaagaya?
Maya, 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 maya. War waan kuu sheegay dee, horeyna waan u caddeeyey. Maanta in ku filan baa lasoo diray, maalinkii horeysa in ku filan baa lasoo diray, maalin kalena in ku filan baa lasoo diray, maantana in ku filan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminayaa lasoo diray.
Cabdishakuur.
Ii kaadi. Haddii maanta ay hor istaagaan, saa dambe way diyaarsan yihiin kuwa hor istaagi lahaa ee kale. Kuwana waa la ganaaxi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkan horta maanta haddii marka laga baxo waa la ganaaxi. Waa wax cad. Ganaaxu meel bis.
Hey, gabadh la yidhaahdo gabadh la yidhaahdo xildhibaan Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo reer Waqooyi ah oo xalay waxaan arkayay le guddoomiyaha baarlamaanku Sheekh Aadan Madoobe af Soomaali wuxuu ka yaqaanaa ganaax iyo ansax.
Ganaax.
Bal ka waran eedda ay u soo jeedisay gabadhaas guddoomiyaha?
Horta de guddoomiyaha dama baranayno, Norow. Guddoomiyaha horaa loo yaqaanay, wuu soo maamulay baarlamaanka. Dhaqankuu baarlamaanka kaga tegay iyo maalinkuu baarlamaanka ka baxay xaaladiisa waa la ogaa. Suu baarlamaanka kaga tegay waa la ogaa. Soomaali meeshuu gaadhsiiyey waa la ogyahay. Shabaabka maanta Soomaaliya dhibaatada ku haya meelaha ka soo fircameen kow isagaa kamid ahaa. Dhibaatooyinku dalka ku sameeyey bay kamid ah xilliga guddoomiyaha baarlamaanku ah. Baarlamaanka Soomaaliya oo tira yar oo 500 iyo wabaas adaa ka dhigay. Madaxweynihii xilligaa jooga waxay danta ku qasabtay inuu iscasilo, inuu yimaado Sheekh Shariif oo maaragtay ururadii diinigaa ka yimid.
Dalka fawdu geliyey, haddana mar labaad wuxuu rabaa dalka fawdu inuu geliyo.
Feeri.
Marka waa dabcigiisa.
Waxaas waa wareer head head u kaad war waxaas af Soomaali weeye, Cabdishakuur. Nin feeri, qofka in mar intii mar la doorto oo la arkay, haddana mar kale loogu celiyo oo haddana markaa kale kadib la yidhaahdo shalay buu saa u xumaa, maxaa loo dooranaya hadduu shalay saa u xumaa?
Feeri. Soomaalida Soomaalida waa hanfalele, mataqaana hanfalele?
Oo mar kale loo soo celiyo. Ya.
Hanfalele.
Haddii la ogaa shalay inuu waddanka fooda geliyey.
Isla shalay meeshii gabadh Jubbaland ka soo baxda oo xildhibaanada Jubbaland kuwii la ganaaxay kamid ah, saan jeclahay, oo Ifraax markaa hadashay kadib hadashay, yaa waxay tidhi: "Farmaajo ka carar baanu Xasan u dooranay," tiri. "Ma aanan ka fiirsanin," bay tiri. Doorashadii Xasan ma aanan ka fiirsanin, waxay tiri, "Farmaajo ka carar un baanu hayn," bay tiri, "Farmaajo un baanu ka cararayno, saasaan ku dooranay Xasan."
Ninkan guriga loo dhisay.
Ninkan guriga loo dhisaa laga cararayay. Dee xildhibaan inta siyaasiyiinta ka cararaysa, shacabku mayna ka cararayn dabcan. Waad arkaysa. Marka waxay halkaas hadalka maxaa kaga soo dhexbaxaya? Inaa ka fiirsi la'aan loo doortee. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ahaa dadkii xilligii aad Jawaari uga soo horjeeday oo Jawaari la dagaalamay oo maarata maxaan ku radaaye guddoomiye kale ka dambeeyey, isagana aad maarata maxaan ku dhaliilayey. Jawaari aan ku dhihin, guddoomiye Mursal.
Maxamed Mursal.
Maxaa Mursal aad waa kii u dhaliilayay xilligii Maxamed Cabdullahi Marjalaan, sidiisoo kale unba mogta dubaha isna duba unba haysa mogta, ansax unbuu lahaa mogta. Inkastoo Soomaali caadigaas u yaqaano waa ansax dhahayay, kan waa ansax buu dhihi mogta, shad iyo bad iyo khif musaare.
Isagoo Soomaali u yaqaan.
Marka waa kii aad uga soo horjeeday, aad buu hadli jiray isagoo Soomaalinimo ka sheekeynaya. Marka xilliga shucuurta Soomaalidu kacsan tahay, emotional ba iska noqdaan. Marka wixii buu ka faa'iidaystay, dareenkii buu ka faa'iidaystay. Xasanna waa u qiimaysanayn. Xasan laba nin oo hadda siyaasadda ku jirta wuxuu sii taxliiliyey siyaasaddan soo dhaweyn buu sii taxliiliyey, wuu sii bislaystay. Hadduu madaxweyne noqdo inay labadaa nin la bilaabaan ay la dhammaystaan buu go'aankiisu ahaa. Way la bilowdeen, wayna la dhammaysteen. Waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxa xukuumadda. Labadaa nin mar hore wuu sii taxliiliyey, maatiba usii buunsho bixiyey, xogtooda rasmi meesha ugu nadkooda ugu dambe soo qaaday. Labadaa nin markuu xogtooda og yahay, dagaalkooda og yahay, isaga in la dhimanayaan buu ogaa.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuur. Wixii ka soo kordha ama ka soo baxa kulanka baarlamaanku maanta ay u ballansan yihiin, balse xaaladda cakiran ku jira, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.